Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Soomaali weyn. Soo dhowaada walaalahay qaaliga, kanaalkayga qurxinta iyo waanada iyo wacdiga. Walaashin Fahimo idinka maqnayd haddana idin soo noqotay waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Meel walba aad joogtaan waxaan rajeynayaa inaad ku xafidan tihiin. Kusoo dhowaada isniinteenni walaalahay qaali. Waa idinka maqnaa ayaamahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay qaali, waxaa waaye howlaha iska badan. Aad baa idin salaamaya, waa idin xiisa. Fahimo waa ku xiisna, hala iisoo qoro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isniinteeni waaye walaalahay qaali. Soo dhawaada, like-ta hayla dhaafin, dhac kusii like-ta saar, like-ta hayla dhaafin biidni Illaahi kariim. Haddaad subscribe weli ii saarina, ii saar. Walaashin Fahimo waay. Soo dhawaada, aad baa idinkugu xiisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isniinlaheeni waaye, isniinlaheeni waaye. Waa daalanahay, daal baa igu jira walaalahay qaali. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa waaye wax qof kalema soo kama hadlaayo, anigaa iska hadlaa. Aniga xitaa waxaan ahay haldoorka bulshada ahay walaalahay qaali. Waxyaalo dad badan ba waxay waxyaalo badan iga faa'iiday, caafimaad ahaan, qurxin ahaan, kalsooni ahaan, waxyaalo badan iga faa'iiday marka bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan maanta wax yaroo idinku naftaydana idinkaga sheego, aana iisoo sheegtaan waxa aad iga faa'iideen walaalahay qaali, idinkoo aan hagranaynin. Ii sheega waxaad iga faa'iideen, noocay rabtaba ahaatee, waxaad iga faa'iideen, dhiirigelinta hadday tahay, qurxin hadday tahay, hadday tahay caafimaad hadday tahay, qof walba, gabar walba waxa iga faa'iiday isleedahay Fahima waxaasaa ka faa'iiday. Marka waad iisoo sheegtaan, iisoo sheega walaalahay qaali. Soo dhawaada barnaamijkii haldoorka bulshada iyo dadka wanaagga iyo waxa wanaagsan usoo gudbiya, nooc walbaba ha ahaadaan, nooc walbaba ha usoo gudbiyaan walaalahay qaali. Barnaamijka waxaan title uga soo dhigay "Iftiin baa ii baxay". Anaa iska hadlaayo markaan leeyahay iftiin baa ii baxay walaalahay qaali. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin walba, maalin walba oo nolosha waaga kuu baryo waa nimcada Ilaahay waaye, waa nimcada Ilaahay waaye. Waaga kuu baryo, caafimaad aad kusoo toosto, aad kusoo toosto nabad, aad kusoo toosto israaqad, aad kusoo toosto, waa nimco Ilaahay waaye walaalahay qaali. Marka iftiinka ii baxay aa idin leeyahay waxay tahay, waa la socotiin sheekooyinkayga, waa la socotiin wixii dhacay, waa la socotiin wixii aan dhicin maba dhicin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka maan waxaan aan iftiin baa ii baxay waxaan ku leeyahay qof walba, gaaladu waxay dhahaan aha moment, aha moment qof walba leeyahay walaalahay qaali. Marka waxa aan idin sheegaya maanta waxay tahay, mar alle iyo marka aad dareento in noloshaada wax ka qaldan yihiin oo wax ay hosan hore u soconaynin, wax qaldan yihiin walaalahay qaali, waxa weyn maanta waxa ugu weynaan bulshada Soomaaliya la wadaagaa waxay tahay, marka noloshaada ay wax ka qaldan yihiin, sanadba sanadka ka dambaysa, 10 sanaba 10-ka sano ka dambaysa, wax markaadan horumar qabsiinyo leh oo la taaban karo aadan gaaraynin, jaanisyo badanna aad heshay oo kusoo mareen aadan ka faa'iidaysan oo wax qaldan yihiin walaalahay qaali, in aad isfiiriso waayo qofka waayo. Weligiin eedda ha saarinina, ha dhihinina waa hebel baasaan ii galay, hebel kalaasaan. Isjasta waa waxaa waaye excuse waaye. Wax walba oo ama nimco ha ahaadaan Ilaahay, ama dhib ha ahaato, ama dheef ha ahaato, adiga kugu dhacayo adaa mas-uulka ah. Ma ogeen ani iftiinka ii baxay aa idiin sheegayo, maasha Ilaahay ii bixiyey subxaana wa tacaala, asagaa ii bixiyey iftiinka. Waqtiga maanta meesha aan joogo, meesha aan taaganahay, iftiinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala aa ii bixiyey walaalahay qaali. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka waxaa idinku darsanaya waxay tahay, Soomaaliya, rag ahow ama dumar ahow, haddii noloshaada aysan horumar samaynaynin, haddii dhibaatada soo noqnoqod isu eg ay soo noqnoqonayso, weligaa qof ha eedaynin, qof ha eedaynin. Waxa mas-uulka ah noloshaada, mas-uulka ah horumarkaaga, mas-uulka ah waa adiga waay. Fakarkaaga mas-uulka ah, dhaqankaaga mas-uulka ah, saa dadka ula dhaqanto mas-uulka ah, Dabeecaddaada mas-uulka ah waa adiga, waa shaqsiyadaada, waa inaa adiga isfiirisid waay, saa u dhaqmaysid, inaa caafimaadkaaga fiirisid waay, inaa aad Ilaahay ku xirnaanshadaada fiirisid waay. Waxyaalo badan inaad dhinaca naftaada ka fiiriso, markaasaad waxaad helaysaa aha moment. Aha moment, aha moment waa wax wanaagsan waay. Waa meesha aad rabtay, nolosha aad tiigsanaysay markaad taagan tahay waa aha moment, walaalahay qaali. Taasaan joogaa aniga maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay, garabkaasna isiiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka weligiina qof ha eedaynina. Xaalad kasta ku jir haddaa rabtid, xaalad noocay rabta ha ahaato, weligaa waxaad ku mashquushaa adiga. Adiga waaye, adaa mas-uulka ah actionka. Haddii dadka ay ku necab yihiin, aas leedahay ummadda way ku necab tahay, haddii ay saaxiibada ay ku necab yihiin, haddii ay waxba kuu shaqaynaynin, waxba kuu soconaynin, adigaa energygaas dibadda u saaraya. Adiga waaye, adiga waaye. It's your aura, it's your aura, it's your karma, it's your adigaa banaanka energygaaga Ilaahay ku siiyey, wanaagga, waxa xun adigaa dibadda u saaraya. Marka waa adiga inaad eegato, isfiiriso, diintaada fiiriso, dhaqankaaga fiiriso, caafimaadkaaga fiiriso, dhinac walba iska fiiriso, aad iska miisaanto, iska daaweyso, biidni Illaahi kariim, walaalahay qaali. Marka waxa aan wax wal shalaygana waxuu yahay ta kaloo aan ku darsanaya waxay tahay shalayga, geedka shalayga la dhaho waa waxun waay, walaalahay qaali. Waxa waaye qof walbood is leedahay waxbuu kuu geystay, dhibaatuu kuu geystay, waa inaa cafisaa, walaalahay qaali. Iska cafiye, cafiye. Markaa wax cafiso, aad adiguna caafimaadaysaa, horeyna u soconaysaa, walaalahay qaali. Marka cafi waa qof Allah is leedahay dhibaatuu kuu geystay, qofkaasaa wax kuu dhimay, qofkaasaa ummadda Ilaahay iska cafiya, cafis iyo masaabax, walaalahay qaali. Markaasaad caafimaadaysaa, markaasaad horumar hiigsanaysaa, markaasaad waxaad helaysaa maskax nadiifa oo dantaada ka shaqaynaysa, kalsoonidaadana kor u kacaysaa, walaalahay qaali. Marka ku dadaala taas inaa naftiina eegtaan, inteedana qof bani aadan aydana eed saarin, dadkana iska cafisaan, biidni Illaahi kariim, saa horumar maskaxiyana caafimaad ahaan aa u gaartaan meesha ahaa. Qof walba waqti ba ugu timaadaa aha moment, walaalahay qaali. Qof walba waqti ugu timaadaa uu hurdada ka kacayo, aha moment, hurdada ka kacayo. Dad baa aha moment 20 jirka ugu timaadaa, dad baa 30 jirka ugu timaadaa, dad baa 40 jirka ugu timaadaa, dad baa 50 jirka, dad baa ku dhasha aha moment. Marka qof walba waxa waaye meesha aad rabtay, meesha aad hiigsanaysay. Ma aha inaad taajir tahay oo aad lacag badan haysato oo aad magaciisa, laakiin wixii aad rabtay aad taqaano, waxaa rabto, meesha u socoto aad taqaano, waxa saad ku tegi, saad ku gaari lahayd meesha u socotona aad taqaano. That is aha moment, walaalahay qaali. Adigoo qof wanaagsana, xitaa dabcigaaga dadka aad ula dhaqanto, waxa waaye energygaaga aad dibadda u saarayso. Waxa waaye energy aa nagu wareegsan anaga, walaalahay qaali. Qof walba bini aadan ah energy baa nagu wareegsan. Energyga kugu wareegsanna waxa waaye waxa Ilaahiyana waay, walaalahay qaali. Waana isku day positive energy markuu kugu wareegsan yahay, maraadkaaga dhan waa ku hagaagaya, ummaddana waa ku jeclaanaysaa, walaalahay qaali. Marka waxyaalahaas ka fakaraa idiin sheegay maanta. Haldoorka bulshada Fahiima, yaa iga haldoorsan? Ani qof iga haldoorsan ma jiro, walaalahay qaali. Iina soo sheega waxaa iga faa'iideen idinkoo walaashin Fahiima aan garanaynin. Iisoo sheega, haba yaraadaane, waxa iga faa'iiday, noocay rabaanba ha ahaadaan, inta aydana joogay aan social media ku jira, walaalahay qaali. Markaan ku leeyahay dhaqaalo, dhaqaalaha ama lacag yar hayso ama lacag badan, waxa maaha lacagtu Ilaahay baa dhiiba, dhaqaalaha Ilaahay baa dhiiba. Waxaa muhiima caafimaadkaa muhiima, wanaaggaa muhiima, farxaddaa muhiima, foojignaantaa muhiima. Waxyaalo badan oo ka muhiimsan aa jira lacagta, walaalahay. Marka aniga lacag waa isoo martay, isoo martaan aad u fara badan, aad iyo aad u fara badan waa isoo martay, walaalahay qaali. Waxaa waaye Sweden waagaan joogay aniga business le, business dahabkaan gadi jiray, business le. Dubay afar jeeraan tegi jiray sanadkii. Aniga dahabkayga wuxuu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Maasha Allah, dadka yaqaana yaqaano. Waagaan Sweden jooga, yacni aniga waa 10, 20 qof baa iga labisan jirtay, gurigay ka labisan jirtay, dhar ahaan iyo dahab ahaan. Maxaa la dhahaa, marka waxaas waa dhaqaalaha, waa la helaa, waa la samayn karaa, wax dhibaataa ma laha. Laakiin shaqsiyadaada waa inaad gudaha inaad ka caafimaaddo waaye, maskaxda inaad ka caafimaaddo waaye. Meeshaa rabtaba nolosha ka taagnow. Aad baa idin salaamayaa. Barnaamijkeena Haldoorka iyo walaashin Fahiimo maanta ka hadlaya, uu ka hadlayaa. Iisoo sheega waxaa iga faa'iideen, iisoo sheega walaalahay qaali. Maanta qof aan raba inaan soo qaato, laakiin waa daalanahay, soo qaaqaadasha iyo waxaas ma magaciiseenin, ma awoodin. Marka biidni Illaahi kariim, walaalahay qaali, ka fakara, ina ka fakara inaad inta aadan qof bini aadan eedaynin, waxba haddaysan kuu shaqaynaynin, wixii dhibaatadii soo noqnoqonayso, ama ha ahaado guurka dhibaato ka jirta, ama ha ahaado caafimaadka dhibaato ka jirta, ama ha ahaato caruurta dhibaato ka jirta, ama ahaato asxaabta dhibaato ka jirta, ama ha ahaato ummadda dhibaato ka jirta, ama noocay rabtaba ahaato, adiga isfiiri, isku noqo, isdaawee. Daawadu dhakhtarka keliya ma aha. Dhakhtarku hadii loo baahan yahay waa loo tagaaya, dhakhtar keliya ma aha. Qur-aanka Ilaahay daawo waaye. Maxaa la dhahaa, furfur noloshaada, furfur walaalahay qaal, wixii dhibaato keenayana ka saar, ka saar. Sida aad dharkaaga marka dharka aad xiranaynin aad u nadiifisid, aad dharka wixii aad xiranaynin aad charity, meelaha sadaqada aad u geysid, inaad nafta gudahaagana u kala saarto waaye. Wixii muhiim aad ka saarto aan ku shaqaynaynin, walaalahay qaal, adoo Ilaahay mar walba Ilaahay kaashanayo. Marka wax walba Ilaahay baa waxuu Ilaahay qorayn ma dhacaya, walaalahay qaal. Marka dadkana cafiya, dadkana iska cafiya. Marka haddaada cafin, dhibaatada imaanaysa waxay tahay mar walba waa yacni control baa lagu haaya mar walba, dibba xasuustaasaad aad ciilkaas aad isciilbilayso, ciilkaas waxaas aad isciilkaambinayso, dhibaatadaas aad dareemayso, waxay kaa hor istaagaysaa inaad horumarka aad hiigsanayso aad gaarto. Marka inaad dadka cafiso, Ilaahay cafis, cafiyo misaabaxa ummadda Islaamka iga yihiin waxay dhibaato ii geystay, Ilaahayna dambigeena ha dhaafo. Markaas caafimaad baa helaysaa walaalahay. Caafimaadka qalbiga iyo maskaxdana waa caafimaadka ugu muhiimsan, caafimaadka ugu muhiimsan waay, walaalahay qaali. Marka ka fakara arrimahaas. Waa Haldoorka Bulshada iyo walaashin Fahiimo. Iina soo sheega waxa aad iga faa'iideen intii aan social media idinla jooga. Is aragtan boo xiisa leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayaamahan waa idinla joogaa. And I love you all. Like tahay la dhaafin, jiro jooga idin leeyahay walaalahay qaali, walaashin Fahiimo.